Webiga Shabeelle ee dhex mara degmada Buulo Burde ayaa ku fatahay afar xaafadood oo kala ah Indhaceel, Bagaabayso, Xaaji Buube iyo Wadajir, iyadoona laga cabsi qabo inay dhibaato xooggan ay u geystaan biyaha buundada maadaama ay buundada ay go'an tahay. Dhalinyaro kooxaha ayaa iyaguna isku xilqaamay in ay buundada ay tiirasha uu keeno webiga ay ka bixiyaan si aysan ay waxyeello u sii gaarsiinin buundada. Qoysaska ku nool xaafadaha ay biyuhu ay gaareen ayaa bilaabaya inay ka barakacaan guryahooda, iyagoona ka baqay in dhibaato ay u geystaan biyaha.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahayaa mahad iskale. Biyahan Ilaahayaa keenay, Ilaahii keenana ummadda waa ka waabi karyaa. Gurgaan degganaay waa kaas, waa ka soo qaxay. Kaan ku soo qaxayna waa iiga daba yimideen. Musqulihii waa iiga dumeen, derbigii waa dumay, wax noolu iima jiraan. Haddii haddaan biyuhu noqdaanna meelan ku soo noqdho ma haayo. Waa taxsiirtaasaa la qabatay. Haddii Alla ka raalli noqdo, Ilaahay tawfiiqda ha la waafajiyo. Xaafaddu Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Jaliil Ciise Foode ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in dadkani wax loo qabto.
Waxay soo galaan biyihii, waa ujeedaan, waa keligii Macalin Cali, waa xaafadda Indhaceel. Afar xaafadood oo magaalada ka mid ayay soo galeen. Waa arkaysaan ceelashii magaalada qaarkood waa dumiyeen oo afarta xaafadood ka mid ahayd, sida Indhaceel, Bogabeeso, Wadajir iyo Xaaji Buube. Afartaas xaafadood ay soo galeen. Buundadii iyo bariijkii oo go-aanna waa ku dhufteenoo waxa waaye waad arkaysaan, waa dul marayay, sawirada ayaad ka arki doontaan. Sidaa darteed waxaan leenahay marka dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa iyo xukuumaddiisaba, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Dabageed, wasaaradaha ku shaqada leh ee masiibooyinka, in si deg dega looga qabto ummaddan, waxna loogu qabto xilliga ay waxqabadka u baahan yihiin, ummadda lala qaybsado. Annagu waxaan wakiil idii ka nahay degmada, inaan masaajkii degmada ka jiro aan maaragtay ii sheeg aan idila wadaagno al armiga ayaan anagu xaq u leenahay, wakiilna idii ka nahay. Waxaan idila wadaagi haynaa in ay biyihii afarta xaafadood ay ku dhufteen, ku soo dhuftay caasimadda Beledweyne ee gobolka Hiiraan, annagana ayna soo gaareen ay tahay sadar muuqdo su-aal ka dhan. Sidaa darteed waxaan mar labaad ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga, hadday yihiin kuwa internationalka iyo kuwa local NGO-gaaba, in ummadda reer Buuloburte wax loo qabto oo xilli aan waxqabad aanan u baahnayn aanan la soo aadin, xilliga waxqabadka u baahan yihiin la soo aado.
Waxaa suuragal ah haddii ay buundada ay biyaha ay ka kor maraan inuu istaagi doono isku socodka dhanka bari iyo dhanka qoraxsin, maadaama halkani buundo ay ku taalo degmada Buulo Burde, iyaduna ay dhexda ay ka kala go'an tahay. Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.